Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa howlo booqashaha ku tegay xarunta agaasinka waxbarashada dowladda hoose Xamar ee degmada Xamarweyne, halkaasi uu kula kulmay agaasimaha waxbarashada dowladda hoose Xamar iyo howlwadeenada xafiiskaasi. Waxa uuna ka dhageystay warbixino kala duwan oo quseeya gudashada waajibaadkii loo xilsaaray xafiiskani. Agaasimaha waxbarashada dowladda hoose Xamar iyo howlwadeenada xafiiskani ayaa sheegay in muddada kooban uu jiray xarunta agaasinka waxbarashada dowladda hoose Xamar ay qabteen howlo muuqda oo la taaban karo, kaas oo ku aadan horumarinta waxbarashada dowladda hoose Xamar iyo sidoo kale qabashada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kula dardaarmay howlwadeenada iyo maamulka xafiiska agaasinka waxbarashada dowladda hoose Xamar in ay labalaabaan dadaalada kala duwan ee lagu horumarinaya waxbarashada gobolka Banaadir, si caruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay u helaan waxbarasho lacag la-aan ah si la mid ah tii barisimaadkii. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ku ammaanay howlwadeenada agaasinka waxbarashada dowladda hoose Xamar howlaha muuqda oo ay xafiiska ka hayaan. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Finish, ayaa howlwadeenadii iyo mas-uuliyiintii uu kula kulmay xafiiska agaasinka waxbarashada dowladda hoose Xamar waxa uu u sheegay in maamulkiisa uusan aqbali doonin musuq maasuq iyo wax isdamarin, islamarkaana lala xisaabtami doono ciddii lagu arko. Nuur Saciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.